Asalaamu calaykum. Waxaa jirto dhammaan dhibaato haysato ciyaaryahanada dheela ciyaarta chess-ka. Dhibaatadaasna waxay tahay ma yaqaanaan qaabkay u weerari lahaayeen qofka kasoo horjeedo ama qaabkay u abuuri lahaayeen jaanisyo ee ku weerari karaan qofka kasoo horjeedo. Haddaba maanta waxaa ku tusi doonaa ama aa wada arki doonaa shan fikir aa ku weerari kartid qofka kasoo horjeedo. Shantaana weligood qalad ma noqon doonaan. Sidoo kale markaad dhamaystid, haddii aad ka heshay, comment igu soo sheeg si aa video labaadna ugu sameeyo. Haddaba fikirka koowaad waxay tahay waa in aad weerartid boqorka intuusan castle ka sameynin ka hor. Haddaba haddii aad aragtid boqorka inuusan castle sameyn, micnaheedu waxay tahay boqorka wuxuu yaalaa centerka. Haddaba qaabkee u weerari kartaa? Waxaa u weerari kartaa in aad centerka burburisid. Haddaba markay centerka xubnaha ka wareegaan, micnaheedu waxay tahay boqorka castle muusan sameynin, wuxuuna yaalaa centerka, waxaana fudud in lasoo weeraro oo checkmate la dhaho ama dhibaato badan dhexda laga geliyo. Saas awgeed waxaa sameynaysaa inaad centerka burburisid. Positionkan haddii aad fiirisid, qaabkee centerka u burburin kartaa? Waxaa sameynaysaa in aad pawnka laba mar push garaysid adoo attack garaynaya pawnkan, mana ku qaadan karo sababtoo ah waxaa qaadanaysaa boqoradiisa. Dhaqaaq keliya samayn kara waxay tahay in uu difaacdo pawnkiisa, maadaama hadda laba mar lasoo attack gareeyay. Saas awgeeda wuu difaaca doonaa. Waxaa sameynaysaa inaad mar kale pawnkan push garaysid adoo attack garaynayo knightkaas pinka lagu haayo, oo knightkaas way ku guuleysanaysaa hadduusan qaadan, laakiin nasiib wanaag wuu qaadan karaa. Haddaba markuu hadda qaato, waxaa noo bilaabanayo weerarkeena, oo waxaa sameynaynaa in aan soo attack garayna boqoradda. Waxaa ujeedaa qayb ka mid ah centerka in aa furnay. Marka koowaad wuxuu sameyn karaa in uu boqorka check soo dhaho. Boqorkoo check dhahay oo hadda wuxuu sameeyey counter attack ama inuuna soo weeraro, laakiin boqoradiisa ayadoo meesha ka wareegin uu difaacan karaa. Wuxuu sameyn karaa inuu bishopka isku hor aadiyo. Haddaba ma heli kartaa dhaqaaqa ugu fiican aad dheeli kartid positionkan? Waxaa sameynaysaa in aad sacrifice ku sameyso rookgaaga. Waxaana ogaataa boqoradda inuusan ku qaadan karin, sababtoo ah boqoradda waa la qaadan karaa, laakiin pawnka ku qaadan karaa. Pawnka markuu ku qaatana ciyaarta waxay noqonaysaa checkmate. Haddii uusan qaadanne, waxaa ogaataa inuu bishop sidaas ku wey doono, gamekan aad ka ridi doontid. Fikirka koowaad wuxuu ahaa in aad weerartid boqorka intuusan castle sameynin ka hor. Haddaba fikirka labaad muxuu yahay? Fikirka labaad wuxuu yahay waa in aad meesha ka bixisaa xubnaha daafacayo boqorka kaasoo horjeedo. Waxaa rabtaa inaad boqorka weerartid. Taas micnaheedu waxay tahay intaad weerarin ka hor boqorka waxaa ka soo horeeyo xubno daafacayo. Haddaba waxaa loo baahan yahay xubnaha daafacaya inaad meesha ka bixisid. Xubnaha daafacaya hadda waxaa ka mid ah bishopkaas iyo knightkan. Haddaba waxaa samayn doonaa bishopka iyo knightka inaan target ka dhigano oo meesha ka bixino, kadibna boqorka daciif oo noqon doonaa, waana weerari doonaa. Waxaa samayn kartaa xaaladan inaad halkaas bishopka geysid, waana caan xaaladan oo kale boqorada iyo bishopka markay saan isku arkayaan, kadibna ay weeraraan bishopka markuu halkaas yaalo. Hadduu hadda qaato, waxaa arkaysaa boqoradeena inay active noqonayso, knightka inta keenayno, kadibna halkaas checkmate ay noqonayso. Saas awgeeda ma qaadan doono. Wuxuu isku dayi doonaa in xubnihiisa kale oo active kasoo dhigo oo isku dayo inuu ciyaar qurxan dheelo. Halkaan oo ka imaanaa fikirka saddexaad oo qofka ku weerari kartid. Fikirka saddexaad wuxuu yahay waa in xubnahaaga dhammaan ay imaadaan boqorka kale agtiisa ama boqorka kale dhinaciisa. Tusaale, boqoradeena hadda halkaanaa soo dhigi karnaa, sababtoo markii inta taalay iyo markii inta taalay waxaa fiican markii inta taalay waxaa arkaysaa boqorka inay kasoo agdhowdahay, anytimena ay soo weerari karto. Waxaana arkaysaa isla markii inaan pressure saarowno knightkaas maadaama aysan difaacnayn. Xaaladdan wuxuu sameyn karaa qofka in uu trade sameeyo, sababtoo hadduu trade sameeyo xubnihii tirada badnaa boqorka soo attack garaynaya way yaraanayaan. Wuxuu isku dayi doonaa marka inuu trade sameeyo oo xubnaha kalba bedeshto. Waxaana arkaysaa markuu trade ka dhaca kadib in boqorka oo daciif noqonayo. Asi wuxuu isleeyahay trade sameey, xubnaha meesha ka baxayo, laakiin hadduu trade sameeyo sidoo kale boqorka daciif oo noqonaa. Boqoradeenna waxaa arkaysaa inay awoodda ka badatay. Waxaa sameynaynaa inaan pawnankeena soo push garayno. Hadduu isku dayo inuu isdifaacana, ma isdifaaci karo, sababtoo ah waxaa arkaysaa inaan ka xubno badan nahay. Waxaana arkaysaa isla markii inaan pawnkan target ka dhiganay. Wuu isdifaaci karaa oo knightku halka soo dhigi karaa, oo hadda pawnka waa difaacan yahay, laakiin waxaa sameynaynaa in aan sacrifice sameyno. Hadduu sacrifice-ka aqbalin, waxaa arkaysaa inaan pawnkaas qaadan karno, pawnankanna ay daciif noqon doonaan. Saas awgeed hadduu sacrifice-ka aqbalana, waxaa sameynaynaa inaan knight ku qaadano, knightkeena inta keenno, oo hadda dhaqaaq walba uu sameeyo waxaa sameynaynaa knightkeena inaan inta soo dhigano, boqorka check dhahno. Pawnkaasna waxaa arkaysaa inuu saddex mar attack garaysan yahay. Markuu inta aadane waa qaadanaynaa, wuu qaadanaa, ciyaarta checkmate ay noqonaysaa. Haddaba qodobkaas wuxuu ahaa qodobka saddexaad iyo qodobka labaad oo ah inaad xubnahaaga keentid boqorka kale agtiisa Iyo in aad pressure saartid qofka kale xubnaha daafacaya boqorkiisa. Qodobka afaraad aad isticmaali kartid waxay tahay waa inay xubnahaaga ay imaadaan dhanka qofka kale. Maxaa ka wadaa dhanka qofka kale? Waxaa jiro afar god oo dhanka qofka kale soo xigto, ama qofka opponentiga ama qofka kaa soo horjeeda. Afartan god asaa iska leh. Haddaba afartan god waxaa arkaysaa hal xubin bis inuu hadda ku jiro. Waxaa rabnaa dhammaan xubnaheena in aan geyna afartaas god, kadibna weerar waa suubi karnaa ama fursad weeraraa heli karnaa. Laakiin xubnaheena hadday afartan god aan annaga leenahay ee soo xigaan mar walba, waxaa ogaa doontaa in aadan wax weerara samay doonin. Saas awgeed isku day inaad xubnaha hore u dhaqaajiso si ay weerar u sameeyaan. Xaaladdan waxaa sameyn kartaa inaad bishopka inta soo dhigato adoo pressure saaraya pawnkaas. Sidoo kale pawnka pin ku haysaa oo knightka pawnkan way qaadan kartaa. Knightka da inta imaado pawnkan way qaadan kartaa. Saas awgeed haddii uu qaatane boqoradaa kusoo biirayso weerarka, so inuu qaato uma fiicno. Laakiin ciyaartan waxay ahayd ciyaar hore loo dheelay. Qofkii dheelayana wuxuu sameeyey inuu pawnkiisa difaacday maadaama pawnka lasoo attack gareeyay. Laakiin si walbay ahaato waxaa la sameeyey in pawnkii la qaatay. Pawnkanna ma qaadan karo, boqorada keliya qaadan karto. Okay, xaaladan wuxuu sameeyay knightka kale inuu soo dhaqaajiyay. Knightkan haddii aa hadda qaadan weyso, waxay samayn doontaa fork, oo waxaa arkaysaa boqorka, boqorada iyo rookga in ay wada attack gareyn karto. Saas awgeed wuxuu sameeyey trade caadiya, pawnka ku qaadanay. Waxaa arkaysaa xaaladan qodobkii koowaad inuu meesha soo galayo oo ah boqorka castle moosa sameynin ee attack garay. See ku attack garay karta? Waa inaad centerka furtaa, oo hadda centerka qayb ka mid ah furna mujeeda. Mar walba xubnahaaga active noqdaan, waxaa sameyn kartaa wax walba. Xaaladdan waxaa sameyn kartaa rook inaa inta soo dhigato oo boqorada pin ku qabato, boqorada meesha ka wareegin. Waxaana arkaysaa dhammaan xubnahaaga inay ku ag dhow yihiin boqorka kale, saas awgoodana ee soo weerari karaan anytime. Marka isku day inaad qodobkan afraadna aad adeegsato. Qodobka shanaad aa qofka ku weerari kartid ama aad ku suubin kartid fursad aad qofka ku weerari kartid waxay tahay inaad isticmaashid wax la yidhahdo force moves, dhaqaaqyada xoogga ah. Tusaale, inaad boqorka check dhahdid, inaad xubin qaadatid iyo inaad threat samaysid ama aad weerar samaysid. Haddaba saddexdaas markaad samaysid, qofku wuxuu ku qasban yahay inuu check ka baxo, inuu xubinka aa qaato dib u qaato, iyo inuu marka aad soo weerarto uu isdifaaco. Taas micnaheedana waxay tahay qofkan waa og tahay dhaqaaqyada uu dheeli doono. Xaaladdan waxaa samayn kartaa inaad halkaas dhigato boqoradda, waana weerar, oo weerarkaaga wuxuu yahay inaad halkaas boqorka check ka dhahdo. Hadduu hadda weerarkaas arki waayo oo checkna dhaho, boqorka tartiib meesha ka wareejinaa, pawnko qaadanaa. Kadib waxaa sameynaynaa inaan boqorka check dhahno. Boqorka meeloo ka baxa ma haysto, wuxuu ku qasbay inuu bishop ku block gareeyo. Kadibna waxaa si free ku qaadanaysaa knightkiisa. Knightkaagana way difaacan tahay. Oo hadda waxaa arkaysaa saddex shayba waa samaysay. Marka kow waxaa samaysay weerar, marka labaad waxaa samaysay check, markii saddexaadna waxaa ku guulaysatay xubin oo xubinaa qaadatay. Haddaba isku day dhaqaaqyadaas xoogga ah inaad dheeshid si aa geeman badan u reysid ama aa weerar u qaadid. Waxaa filayaa shantaas shay inay ku anfaceen. Haddii aad jeceshahay, comment igu soo qor. Waxaa ka samayn doonaa video labaad iyo video saddexaad. Ugu dambeyn waxaa kaa rabaa inaad puzzlekan xelisid. Waa mate in two. Waxaa la rabaa inuu madowga dhaqaaqo. Comment kusoo qor.